Waxaan arkay buuggan, waxaana lagu qoray hadal ka mid ah Yuusuf Estes. Waxaa ku qoran inuu ku soo koray diinta Masiixiyadda, uuna ku bartay gobolka Texas ee ku yaala USA. Waxaana uu noqday nin guulaystay, waxaana uu yeeshay dukaan lagu gado alaabaha muusikada iyo barnaamijka telefisyoonada. Waxaana uu noqday heesaa ka heesa kiniisadda iyo daaci Baybalka dadka ugu yeera. Waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo, maadaama ay ahayd daaci dadka ugu yeera kitaabka Baybalka. Waa maxay waxa aad ka dhaxashay Islaamka iyo iimaanka aad ka dhaxashay Islaamka, adigoo ahaa mid ku dheggan diinta Masiixiyadda kuna dhaqma diinta Masiixiyadda? Waxaad ka heshay Islaamku muxuu yahay?
Su'aal wanaagsan. Iftiinka iga soo horjeeda awgeeda ma awoodo inaan si saaniya kuu arko. Ee gacantaada kor ma u taagi kartaa? Haa, hadda waan kuu jeedaa. Hadda waan kuu jeedaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Jibriil.
Carabi ahaan Jibriil waa malagii aan ka hadlayay.
Mahadsanid, mudane.
Waan ku faraxsannahay maadaama aadna dhex joogto. Welibana su'aasha aadna weydiisay iyo qaabka aadka u soo jiidashada leh aad noo weydiisay su'aashaada.
Anigana waan ku faraxsanahay su'aasha inaan ku weydiiyo.
Waan rajeeli lahaa agtaada inaan joogo si aan hab kuu siiyo.
Mahadsanid.
Waayo anigu markii aan Masiixiga ahaa sidaadoo kale uma ahayn qof wanaagsan. Waxaan ahay qof ad adag oo aan jiljilic aqoonin. Waayo waxaan aaminsanaa in korkayga ay ahaatay caalamkoon inaan badbaadiyo, risaalada Masiixana aan ku faafiyo. Weli way igu jirta ad adeegii, laakiin sidii aan ahaa waagii hore weli ma ahi. Waxaan helay, waana muhiim in la ogaado, waxaan helay waxay ku jireen kitaabka Baybalka markii horeba. Anigu waxaan ka caado yeeshay kuwa faafiya Masiixiyadda ee lagu magacaabo kuwaas inaan la socdo badana oo aan raaco. Kuwaas aan raacay ee isku dayayay inay faafiyaan Masiixiyadda ma ahan kuwa saxda ee faafin kara diinka saxda ee Masiixiyadda. Laakiin waxaan bartay oon ogaaday inaan la aamini karaynin kuwaas. Waayo waxay leeyihiin kitaabka Baybalku wuxuu yidhi sidaan, laakiin anigu waxaan leeyahay kitaabku muusan odhanine, maxaad ka wadaan? Waxay leeyihiin oo yaa muhiimadda siinaya haddiiba dadku ay aaminsan yihiin waxaan sheegayna anagu. Dhab ahaantiina arrintaasi aniga way dhibaysay. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo oo aan barto nuskhooyinka kala duwan ee kitaabka Baybalka. Waxaanan ogaaday oo aan arkay inay dhammaantood aysan isku mid ahayn oo ay kala duwan yihiin. Waxaanan ogaaday waxaan inay yihiin tarjumad iska cad, laakiin asalka ay tahay inaan barto Laatiinigii Helenistiga ahaa. Hore waan u bartay Laatiiniga, laakiin waxaan bartay midka Moolgeedka. Tanina waxay ku qoran tahay Laatiiniga asalka ee Helenistiga ah. Kadib waxaan raadiyey luqadda Giriiga ah ee Helenistiga inaan soo barto. Dhab ahaantii barashadeedu aad ayay u adag tahay luqaddaasi. Waxaana jira sababo xuruufteeda oo isku dhex jira oo ay adag tahay in la ogaado ama in la barto. Intaas kadibna waxaan ogaaday luqadda Masiixa inay ahayd lahjad ka mid ah lahajaadka luqadda Aaraamiga ah. Waana luqad ka mid ah luqadda Saasaamiga ah, laguna magacaabo Al Aaraamiya. Luqadaas ayaan bilaabay in luqadaas inaan barto awood waan u yeelan kari waayey. Kadib waxaan bilaabay inaan barto luqadda Cibriga ah. Waxaanan haystay kitaab Bible ah oo hoostiisa tarjamada ay ku qoran tahay. Waxaan ka hadlay inaad garanaysa iyo in kale anigu ma ogi. Ee waxaan ka hadlay waxay tahay luqadda Ingiriiska markii la qoro hoosteeda waxaa ku qoran luqaddii Yunaaniga Helenistiga ahayd hoosteeda, labadooda way isku hoos qoran yihiin micnaha. Dadka qaar, Axmed Diidaad oo kale iyo Daakir Naik oo kale, waxay leeyihiin xasuus sida kombiyuutarka oo kale oo aad u weyn. Laakiin anigu awooddaas oo kale ma lihi. Xasuustoodaas aadka u weyn waxay u oggolaanaysaa in maskaxdooda ay wax badan ku kaydiyaan. Waxaan la safaray Daakir Naik in fara badan, waxaana kuu sheegayaa in awood uu leeyahay mar walba inuu xifdiyo wakhti kasta uu doono. Okay, midkaasi mowduucayna ma ahayn. Markii aan wax baranayay waxaan ogaaday kitaab magaciisa la yidhaahdo Strong's Concordance of the Bible. Waana mid bixinaya kelimaadka ku qoran Bible-ka asalkiisa Cibriga iyo Yunaaniga ahaay ee Laatiiniga ahaay. Nusqo ka mid ah kitaabkaas waxaa haystay waalidkaygii, laakiin aad ayuu u weynaa. Waxaana ka baari jiray kelimaadka ku qoran Bible-ka asalkiisii lagu turjumayay kelimaadka Yunaaniga ahaay, halkay ka yimaadeen, maxaa laga soo gaabiyey erayadan, dhammaantood ayaa halkaas laga helayaa oo kitaabka Bible-ka ay ku qoran yihiin. Kadibna sir weyn ayaan soo kashifay oon ogaaday. Waxaan soo ogaaday inay jiraan isburin iyo iska hor imaadyo aad u waaweyn. Halkan ayaa waxaad ka helaysaa kelmad waxayna leedahay macno gooniya. Halkaas kale ee buuggaas kale ama luqadda kale Yunaaniga waxaad arkaysaa inay leedahay macno kale iyadana. Haddaba kitaabka ay sheeganayaan Bible-ka dadku ay sheeganayaan maaha mid saxa.
Waxaa la weydiiyey su'aal: maxaa garka u leedihiin? Waa arrin lagu qoslo. Maxaad adigu u leedahay sunniyaha? Alle ayaa halkaas dhigay oo ku abuuray. Ma waxaad i weydiinaysaa maxaan u xiiri la'ahay? Adiga sunniyahaaga maxaad u xiiri la'dahay? Sabab? Haddii aad dhahayso arrintan dadkoo dhan waa ay sameeyaan, taasi waa cudurka aad heli karayso, soo ma ahan? Haddii arrinkaas ay sameynayaan dadkoo dhan, kaasi waa cudur miya? Dadka ugu badan ee jooga Melbourne habeenka Jumcada ah maxay sameeyaan? Iyagu ma yimaadaan muxaadaraad diiniya, soo ma ahan? Maya, ma yimaadaan. Dadka ugu badan ee meeshan jooga waa Muslimiin. Dadka ugu badan aan u yeernay ee aan Muslimiinta ahayn halkan waxay u yimaadeen waa la yaqaanaa. Badankoodna beri arrinkaas ay sameeyeen awgeeda way u wareeri doonaan oo way u dhicidhici doonaan. Ma qaldanahay mise waa ansaxanahay? Haddaba dadka badankooda zamankan aan ku jirno iyo caalamkan xornimada la sheeganaya aan ogahay, waa ay sarqaamaan, lacagtooda way ku dheelaan, sida doqomadii ay u dhaqmaan habeenka Jumcada iyo habeenka Sabtida. Haddaba arrinkaas qaldan haddii aan sameeyo, cudurdaar ma ii noqonayaa? Dadkoo dhan ayaa sameeya arrinkaas qaldan. Haddaba adigu markii aad jarayso garkaaga, maxaad u jaraysaa oo maxaad u gaabinaysaa? Waay, sababtu maxay tahay? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ma wuxuu kugu yidhi waa inaad gaabisaa, ama wuxuu kugu yidhi dheeray ha dheeraatee? Saxiixul Bukhaari, waxaan filay inuu yahay juska 8aad, xadiiska 7 198. Waan hubin karaynaa haddii aad awoodaan. Waxa uu leeyahay garka daaya, garka daaya, shaarbahana gaabiya. Arrinkaas waa midka uu sheegay xadiiska. Waxaa ii yimaaday walaal, waxa uu yidhi: yaa imaam, imaam, ii duceey, Ilaahay ii bari si waxaan ku yidhi, maxaan kugu duceeyaa? Wuxuu u yidhi, ii bari Ilaahay si aan u dheereeyo garkiisu u dheeraado. Waxaan ku yidhi, arrinkaas ma samayn karaayo. Waxa uu yidhi, sababtu maxay tahay? Waxaan ku yidhi, waa shirki. Wuxuu yidhi, shirki ah? Sidee ayuu shirki ku yahay? Keliya waxaan ku yidhi, ii duceey si garkayga aan u dheereeyo. Waxaan ku yidhi, ma waxaad doonaysa shirki inaan Ilaah la wadaajiyo? Ma waxaad doonaysaa inaan shirki sameeyo? Wuxuu ugu yidhi, keliya ii ducey, aniga waxaan kaa baryay Ilaahay inaad ii bariso. Waxaan ku yidhi, anigu midaas ma awoodo, waayo Ilaahay unbaa dheereyn kara garkaaga, adiga ma dheereyn karaysid, laakiin Alla waan kuu baryayaa si aad u joojiso garka inaad jarto oo aad gaabiso. Walaalaha mid ka mid ayaa waxa uu yidhi, laakiin aniga xaaskaygu waxay jeceshahay garkoo dhan inaan iska jaro oo wejigayga aan smooth ka dhigo. Waxaan ku yidhi, waa nooc ma naagtaasi naagta doonaysa ninkeedu inuu garkoo dhan iska jaro, deetana u ekaado naag kale oo ila joogto.